Munaasabad ballaaran ay ku qalin jabinayaan 64 arday oo ka dhammaysatay maxadka barashada luuqadaha Herer International College, maadooyinka xisaabta iyo kombyuutarka ayaa lagu qabtay Hotel Tawakal ee bartamaha magaalada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada Burco, xildhibaano iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Waxaa ugu horeyn halkaasi ardaydii qalin jabinaysa dardaaran uga soo jeediyey maamulaha dugsiga Herer, Maxamed Saleebaan Cali, iyo maamul ku-xigeenka dugsigaasi, waxaana ardayda kula dardaarmeen inay wataan waxbarashada heer sanena ka gaadhaan.
Dugsigan Herar oo aanu aasaasnay sanadkii 2007-dii bishiisii 10aad, ilaa iminka aynu joogno 2015-kii bishiisii shanaad, waxaanu soo saarnay 14 dacfadood ama 14 qalinjabidood oo aanu u qabanay arday. Maantana sidoo kale waxaa qalin jabin doona ardada xisaabta iyo arday combyutara. Waxaanu dugsiga Herar haddaanu nahay ka qayb qaadanaa baahiyaha aanu isnaana dabola baahiyaha jira ee gobolka Togdheer ama degmada Burco, khaasatan waxbarashada.
Waxaanu leenahay congratulation, congratulation, congratulation ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa. Sharafta qofku inay ku joogto waxa loo yaqaano maxay? Inuu qofku wax barto isagu oo dabadeetna midhaha la soo saaray uu ku horumaro. Waxaan leeyahay maanta sidii laydin sheegayba waxaa haysaan halkii koowaad ee laga bilaabayay waxbarashada.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiinta iyo macallimiinta dugsigaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda uga mahadnaqay muddadii dheereed ay usoo samrayeen waxbarashada.
Riyaan iskuulkan Herarna runtii waa iskuullada qaayaha iyo qiimaha leh. Runtii dhowr xafladood maaha xafladii horsaan kaga qayb galaan, dhowr xafladood baan kaga qayb galay. Had iyo jeer macallimiinta dugsigan collegekan ka dhigta had iyo jeer way taagan yihiin 24-ka saacadood, waxay u taagan yihiin inay ubadka wax baraan.
Waxaan leeyahay kolley hawsha imika waxaan idiin dhiibo waa fure furuhuna, waxaan jeclahay inaad idinku noqotaan kuwa sidaas axaa u adeegsadaan.
Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo xildhibaan Bidho oo munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay sheegeen inaanu dalkani raasimaal kale lahayn waxbarashada mooyaane. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ogaada, dalku inaanu raasamaal kale lahayn. Raasamaalku waa aqoon-yahanadaa yaryara soo kacay, laakiin aqoonta maanta laydin geli waa aqoon yar. Alcilmu alqaliilu yuqalqilu saaxibi. Waad sii socotaa, waa jaranjaradii koowaad baa taaganta.
In Ilaahay maaragtay ku anfaco. Waxaan insha Allah ardada idiin ballan qaadayaa, waan u ballan qaadayaa maamulaha iyo maamulka iyo ardaydaba, wax alla wixii insha Allah aan la qaban karo inaan la qabto insha Allah.
Gabagabadiina waxa uu maayirka degmada Burco shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada kombyuutarka iyo xisaabta, iyaduna ay dhanka kale ardaydii qalin jabinaysay ay iyaguna dhankooda guddoonsiiyeen macallimiintii dugsigaasi shahaada sharafyo ay ku maamuuseen. Sufxadani oo ahayd tii 14aad ee ka qalin jabisa maxadka barashada luuqadaha Herer International College oo isaga u taagaan haqabtirka waxbarashada, sida ka muuqata tirada badan ee ka qalin jabinaysa maxadkani. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.